Inaan maanta iclaamiyo ama shaaciyo inaan ahay xildhibaan u taagan gobolka Maroodi Jeex. Uma taagni oo keliya inaan kursi helo, laakiin waxaan u taaganahay inaynu abuurno dhadhaarka sharci dejinta inuu noqdo dhadhaar hagaya ama meelaynaya jihada ay u kacayo dhadhaarka fulinta qaranku. Maaha arrin aniga yimid, laakiin waa codsi deegaankan matalayay, gobolkan matalayay ka yimid. Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto munaasabadan inaan u mahadnaqo dhammaan shacabka Somaliland, qaran joog iyo qurba joog, munaasabadda weyn ee nagu soo socota, maalintii madax bannaanida Somaliland, 18-ka May. Waxaan Ilaahay uga baryay qarankeenna inuu Ilaahay inoo adkeeyo nabadda, inuu Ilaahay barwaaqada inoo badiyo iyo curashada guga barakaysan, inuu Ilaahay Somaliland quluubtooda iyo qalbiyadooda dhan mideeyo, sidaynu u abuurno Somaliland awood leh iyo Somaliland geeska saameyn ku leh. Kulankan maanta munaasabadda aan u qabtay waxa weeyaan isbeddelka caalamka ka socda ee weliba saameynta badan ku leh geeska iyo mandiqadaynu ku naallo oo aada u istraatiiji ah, ayaa haddana caqabadaha ugu badan caalamka iminka taagan ay tahay tiknolojiyadda sare. Waxaynu gaarnay xilli ay AI-du ay tahay waxa ka arrimiya dhaqdhaqaaqa dhammaan ganacsiyada, isweydaarsiga xogaha iyo waxaasoo dhan. Waxaa jira ganacsiyo ay dhammaantood ay xukumaysa AI-du, tiknolojiyaddu ay sare ay tahay qaab dhismeedka qaabeynaya aragtida iyo awoodda shacabka ama difaaca qaran uu leeyahay. Taasina waxay sababtay in wadamadu iminka ay u soo guurayaan dhanka inuu waddan walbaba protectionist noqdo ama uu ku xisaabtamo awoodda uu leeyahay, awood intee leeg buu shacabkiisu leeyahay, xirfad intee leeg bay ku dagaalami karaan shacabku, iyo sideebaa loo qaabeyn karaa aragtida shacabku leeyahay si ay u gaaraan yoolalka fog. Taasina waxaa gundhig u ah in la abuuro sharciyo siman, simaya qof muwaadin walba, iyo sharciyo awood u leh inay ka madax bannaan yihiin dhadhaarka fulinta. Doorashadan soo socota, doorashadii ka horreysay waxaan ahaa xildhibaanadii tartamay. Waxaan aada Ilaahay ugu mahadnaqaya inaan helay kalsoonida 4350 qof. Aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan dadkii ugu aaminay codkooga iyo dhammaan dadkii aanay fursadda u helin, laakiin kuma guulaysan kursigii. Kursiga aanan ku guulaysan macnaheegu ma aha inaan ka maqnaa meesha, laakiin waxaan ku guulaystay wax ka ballaadhan ama ka sharaf badan. Waxaan helay aaminaadda shacabkii ii codeeyey iyo degaanadii ii codeeyey oo dhan. Baahiyihii iyo ballamadii aan xilligaa arkayay qaar ka sii ballaadhan baan arkaya: ku tacadiga xogta muwaadinka, la dagaalanka awoodda warbaahinta iyo dhammaan shuruuc aynu u baahannahay inaynu ku abuurno dalkeenna, saynu u abuurno xirfadda, aragtida iyo dhammaan awoodda uu shacabkeennu istraatiijiyad ahaan kaga faa'iidaysan karo qarankeenna ama deegaankeenu ku naalo. Sharaf ay runtii tahay inaan maanta halkan ka iclaamiyo inaan musharax u ahay 2026-ka doorashooyinka soo socda. Arrinkani maaha arrin aniga yimid, laakiin waa codsi deegaankan matalayay, gobolkan matalayay ka yimid, dad badan oo aaminsan soo arag in wax badan laga bedeli karo ama aragtidan xambaarsan ay noqon karto mid wax ka bedeli karta. Qof walbana aad baan ugu mahadnaqaya. Qofkii koowaad een ka codsaday ducada iyo garabgalku waxayd hooyaday. Aabbahay, Allah u naxariistee, ma noola, laakiin hooyaday aad baan ugu mahadnaqaya, waayo duco waalid ayaa meel walba lagu gaadha. Markaan helay ducadeedii ayaan ku dhaqaaqay sooma arag inaan maanta iclaamiyo ama shaaciyo inaan ahay xildhibaan u taagan gobolka Maroodi Jeex. Uma taagni oo keliya inaan kursi helo, laakiin waxaan u taaganahay inaynu abuurno dhadhaarka sharci dejinta inuu noqdo dhadhaar hagaya ama meelaynaya jihada ay u kacayo dhadhaarka fulinta qaranku. Somaliland waxay u baahan tahay inaynu maanta doorkan aynu dooranno xildhibaano matali kara ama xambaarsan aragtiyo kala duwan, xirfado kala duwan iyo hogaamin kala duwan. Taasina waxay ku imanaysaa inaynu ka taxadirno caqabadihii hore dhacay aynu ku doorannay ama aynu keennay dad Iyagu u socda inay lacag ka sameeyaan ama mushaar ka sameeyaan jagooyinkan ku aaminay. Ma noqon karto 5 sano oo soo socda kuma aamini karna 5ta sane soo socda dad inagu haynaya meeshan taagannahay. Oo waxaan u baahanay dad la xisaabtami kara, ku dhiiran kara ama odhan kara kelmadda adag marka ay dowladdu ka leexato waddadeeda. Anugu waxaan ahay dowladdeeda, ma doonay inaan hadalka dheereeyo. Waxaan ka codsanayaa 4350kii qof iyo codeeyey in hawsheennii ama socdaalkeennii iyo ballamaheennii ay xalkoogii ka bilaabmayaan. Waxaanan Ilaahay ka barya inaynu gaadhno. Intii aanay codan iyo intii fursadda aan helinna, waxaan leeyahay ku soo biira baxdan, waayo muujadii isbeddelka aynu dhalinay qarankeenna waa tan aynu midhahayga arkayno. Waxaanan u baahannahay in xilligii waxa bilaabmaya aynu dhalin lahayn awoodda isbeddelka sharci dejinta iyo deegaanada Somaliland dhan. Allah ha barakeeyo Somaliland iyo shacabkeega.